Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadankaahu markuu helo waxa ka dambeeya uu noolaa karaa, amniga ayaa ugu horeeya. Qofka bini aadanka hadduusa amni haysan, nolol ma jirta waxa ka dambeeya. Maxaa yeelay qofkii dee hadduu mar cabsanayo oo ama uu ka cararay deegaankiisii, ama cabsi uu asagoo cabsi qaba uu ku dhex nool yahay, ama lagu dilo, ma jirto nolol ma jirto. Marka bulshada degan oo mas-uuliyaddeeda aada qaadeen oo maanta aada madaxda u tihiin adinka iyo qeybaha maqan ee amniga ka shaqeeya sida booliiska, nabad sugidda iyo adigoo maaragtay degmadii guddoomiye kaa intaana ay kula shaqeyn, bulshada indheheediyaa tihiin, madaxdeediyaa tihiin. Warka hadda caawa aan idiin sheegaynana meesha aan marsii lahayn oo bulshada aan usoo marsii lahayn adinka waa. Marka waa inaad bulshada gaarsiidiin fariintaas aan idiin dhiibayno, qof kasta gurigiisa inay ku gaartaa la rabaa, laguna shaqeeyo. Sida hadda foomkan aada caawa noo soo gudbideen ka muuqato, haddii sidaan lagu shaqeeyo, degmooyinkao dhammuna ay ku shaqeeyaan, qof kasta oo degmadan ka guuraya ama soo degayana sidaan loola xisaabtamo, tuugna meeshaan imaan maayo, shabaabna imaan maayo, dhibna ka dhici maayo. Waxaa la rabaa foomkan hadda aada noo horteenna yaalla sidaas in loo dabaqo. Waxaad la soco kartiin degmadan qof kasta oo ku soo kordhaa la soco kartiin. Qofka guuraya laftirkeedana markuu guuraayo waa inaad degmada kale la yidhaahdo xaggee u socotaa, meesha uu degaayo waa in guddoomiyaha jooga la wacaa, la yidhaahdo dad noocaasaa soo gaara, soo guuraya, degmadeennay ka soo guurayaan, degmadiinayna usoo socdaan. Saas inaad u xil wareejidiin, kuwa imaahayana aad sidaas ula socotiina la rabaa. Iskuma dhex dhuuma karaan dadku marka haddii sidaas aada yeeshiin. Waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo degmada amnigeeda sidaad uga shaqaydeen. Degmooyin dhowra oo hadda waxaa jira gobolka Banaadir aad maaragta cabasha uga soo yeeraydo. Shabaabka aan ognahay hadda maaragta magaalada inay kusoo firxinayaan markay u adkeysa waayeen dagaalkii ay dowladdu kula jirtay oo looga xoreeyay gobollada dalka meelihii ugu muhiimsanaa, waxay isku dayayaan magaaladan weyn oo jidadka faraha badan leh oo lasoo meel kasta laga soo geli karo inay kusoo dhex dhuuntaan. Laakiin Ilaahay idankii waa la dagaali doonaa, annagoo shacabka magaalada Muqdisho jooga kaashanaynaan la dagaali doonaa, waana iska dhici doonaa, magaaladanna waa laga sifay doonaa. Meesha la raba inay bayska u noqoto inay ka sifeeyaan oo soo sheegaan oo xogtooda maaragta ay keenaanna degmooyinka u horeeya. Haddii degmada iyo shacabkeedu ay iskaashadaan oo ay isku xiran yihiin, shabaab kuma dhuuma kara meesha, ma joogi karo, awood uma leh inuu soo dego. Afar waaxooda hadda halkan fadhida caawa oo degmadu ay ka kooban tahay, madaxay leeyihiin, weliba maaragtay waxay leeyihiin laamo iyo maaragta tabeelayaal ay leeyihiin iyo 10 tiriya ilaa 10 tiriya. Dadkaas noocaasa guddoomiye haddii ay wada shaqeeyaan oo sida ay u kala sarreeyaan ay u wada shaqeeyaan, guri kasto iyo garaash kasto iyo ganacsi kasto qofka jooga iyo qofka soo galaya iyo qofka kusoo siyaada waa la ogaa karaa. Annaga wixii aada nooga baahan tihiin, haddaad noo baahatiin wakti allaale waqtigaad noo baahatiin, hameen haddaad noo baahatiin, saacadda rabta ha noqoto, ciidamadii ammaankana diyaaray idin yihiin, maamulkii diyaaru idin yahay, dowladdii oo dhamaa diyaar idin yahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa aragteen markii la doortay shabaabka iyo arrintooda markuu ka hadlayo, oo maantana xaaladda aada ogtihiin marayo, wuxuu ka hadlaya waxay ahayd dalkan shabaab in lagu xoreeyo. Sideedana degmada waa inaad ogaatiin markii laga soo tago gobolka, guddoomiyaha degmada madaxweynuhu wakiil ka yihi, waa wejigii ama muraayaddii madaxweynaha shacbiga maaragta meeshaas jooga wakiilka uga ahaa. Marka warka madaxweynuhu uu sheegay oo dalka asagoo u sarreeya uu sheegay oo uu ku dhawaaqay shabaab in lala dagaalayo oo dalka laga sifaynayo, magaalada Muqdisho adinkoo adinku jooga Oo wakiil ka ah madaxweynihii iyo gobolkii wakiil ka ah, nin shabaaba oo inuu dhuunta maahane bannaanka aa soo istaagi karin. De qofka raba inuu maaragta wax qarxiyo ama wax dilo waa qof dhuumanaya. Xataa ciidamo baabuur wata oo inta meel ka soo duula xataa soo weeraraya ma jiraan magaaladan Muqdisho. Degmadan meel ay weerari karaan ma jiraan. Waa tuug dhuumaaya oo guri u dhacayo la mid yahay tuuggaas. Marka waxaa la rabaa in inta loo galo guriga uu ku jiro laga soo bixiyaa la rabaa. Marka horena suusa kusoo geli lahayn lagu dadaalaba. Haddii foomkan sida ku qoran oo qofka guriga kireyhaya, midka kiraystaha, kan maaragta wadoo milkiilaha, dalaalka, intaas haddii maaragta la mariyo, sharcigaas la mariyo, la guriga maaragta lambarkiisa, dabiinka, intaas hadduu maro meel uu ku dhuuma karaa ma jirto.
Nambarka dadka guriga dega,
Gurigii aad ku qabatiin ama la ogaado inuu yahay guri maaragta ama tuuga ku hoyato ama shabaab ku hoydo ama ciyaal weero ku hoydana lala dagaalamo, qof ku dhuuma karaa magaaladan ma jiro. Sanadka cusub haddii Ilaahay yidhaahdo, qorshe cusubaa la imaan doonaa oo maamulka gobolka Banaadir uu keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo lagu wajahayo magaaladan iyo amnigeeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa shaqaydeen, waa ognahay, harya hameenaa soo jeediin, laakiin waxaan rabnaa in lasii laban laabo, maadaama caawa degmadan aan joogo oo hadda degmadan aan ka hadlayo, guddoomiyaasha degmooyinka kale shalana Dharkiinley shirkii aan ku qabana guddoomiyaha gobolka waa ka hadlayo. Annaga waxaan rabnaa fariintii halkii meeloo aan ka hadalno, macnaheeda ma ahan qof kasta inaan la hadalne, hadalkaasaan ku wada gowracanna. Kii shalay guddoomiyuhu ka jeediye Dharkiinley, caawana anigu halkan aan ka jeedinayo, ayaa la rabaa degmo kasta inay dhegaysato kuna dhaqanto. Marka ammaanka degmadan adinkaa Ilaahay wakiil inkaga dhigay, dadkan mas-uul ka ah inaad u soo jeediin oo hameenkii aada dheelmatiin oo aadna seexan oo guryaha guri guri loo galaa loo baahan yahay. Maalinba waxaa inku filan haddaad usbuuciiba ah hal waax ka baxdiin, qof tuuga kusoo dhex dhuuma karaa ma jiro, shabaabna kuma soo dhex dhuuma karo. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashiin, annaguna garabkiinaan taaganna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shabaabka soo dhuumaaya oo magaalada kusoo dhuumaaya in lala dagaalaa la rabaa, inaysa degmadiina imaanaa la rabaa. Qorshahaas insha Allahu tacaala aan keenaynana degmooyinku waa ku tartami doonaa la dagaalanka shabaabka iyo tuugada iyo ciyaal weerada, waa lagu tartami doonaa ilaa madaxda qarankay ishaysataahoo lagu xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashiin, waqti gelidiin, harya hameen aa u soo jeediin. Waxaa waqti la gelin sideedaba ma shaqeeyaan. Waxaa soo haray ciyaal weerada hadda aan inkala hadlayo caawo oo madaxdii oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan hadda magaalada Muqdisho o dhan ay ka qaylayd oo wax cusub ah. Ciyaal weera meel kale kama yimaadaan. Ciyaal weera waxay ka yimaadaan guryay ka soo baxaan. Guryaha ay ka soo baxayaanna waxay ku yaalliin degmooyin ay ku yaalliin. Aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, dhashay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay iyadoo la ogeyn maaragtay ay ku jiraan hawshaas, laakiin markii inta lasoo qabta la keeno mar dambe waxaa la rabaa degmadaas uu degan yahay qofkaas lagu qabtay inuusa ciyaal weero dambe uusa ku noqon. Loo sheegay waalidkiis, damaanad laga qoro, laga saxiixo, maaragtay loo sheego cunugiisu muxuu ka duwan yahay cunuga inta baangadda iyo tooshka iyo hadduu rabo maaragtay. Hameen dhoweedan waxaan tagnay degmada Kaaraan, ciyaal weero oo tobaneeyaha oo lasoo qabtay. Waa yaabaydaa waxa ay wataan haddaa aragta baangad intaas jeeda, toosh qofka markii indhaha looga qabto uusan dhaqaaqi karin xataa qofka, oo ay rabaan markay indhaha uga qabtaan inay madaxa baangadaas ku dhuftaan. Waxay ka daran yihiin shabaabkaas aan la dagaalayno, waxay dhaamaan ma jirto. Maxaa yeele dadkii isbaaraysaayeen, dadkii dilayaan, dadkii maaragta rabaan inay maaragtay cabsi geliyaan. Shabaabkuna waa intaasoo kale, dadkii shabaabku dadkay cabsi geliyaan, dadkay dilaan, dadkay dhacaan. Ninka ciyaal weeradaahoo jidka inta istaagay wadaadka kusoo tukaday masaajidka oo xaafadiisa u socda, gabadha maaragta adeega soo doonatay, Hooyada maaragtay jidkeeda marayda oo laga yaabo maanta inay ilmaheedii inta usoo shaqaysatay ay xaafadeedu u hoyaadaydo, cunug jidka u taagan oo dilayo baangad maaragtay la dhacaya, waxaas waxaa laynka rabaa inaad ka hortagtiin. Waa waxaad ka adag tihiin, waa wax degmooyinkiina maaragtay xaafadaha degan ka soo baxaya. Maanta qofkii dhuuntaa berri ma dhuuma karo. Halkii qof oo la qabtaa wuxuu og yahay saddexda iyo afarta iyo shanta la shaqeyn. Waxaa laynka rabaa hawshaas ayadaa degmooyinku si dhaba inay ugu qumaan. Annaga ma rabno shabaabaa hadda maaragtay maanta meesha ay taagan yihiin laba qof iyo saddex qof iyo afar qof ka bilowda, maantana Soomaaliya oo dhan ay dhib ku hayaan. Ciyaal weero inaan inta maaragtay la yidhaahdo waa ciyaal weero, waa saas, inta laga jiifto nuuca maanta ay kusii tillaabsanayaan inay kusii tillaabsadaan ma rabno. Inaan ka hortagno, si dhaba looga hortago, gacan bira lagu qabtaa la rabaa. Degmooyinka kale oo hadda hadalkayga dhegaysanaya iyo degmadan Shibis oo caawa aan ku faraxsanahay inay ciyaal weero ka maran tahay oo la yidhi hal hameenay yimaadeen, weligoodba ay cag ka soo dhigeen, hameenkiina shacabka oo dhana inta soo baxuu la dagaalamo. Saasaa la rabaa degmo kasta inay ula dagaalamto ciyaal weerada. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Annaguna garabkeenana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa ballanteennu ay tahay degmadu inay noqoto degmo nadiifa, degmadu inay noqoto degmo amniya, degmadu inay noqoto degmo bulshada loogu adeego, waktigay rabaanna ay ka heli karaan baahiyadooda goonida oo maaragtay dowladda ay uga baahan yihiin. Meeshaan degmadu dowladda federaalka iyo gobolka meesha shacabka ku xirayda waa oo shacabku ay imaalahaayeen oo baahidooda ay u imaalahaayeen. Hadday tahay marka degmaa shaqaynayn, iska xiran, la iska jiifo, dadkii baahidoodii meelay keenaan ma yaqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagu horey dee degmadan waxay ahaa jirta degmooyinka aad iyo aad lafdhabarka u ah degmooyinka. Haddana guddoomiye waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo counsilkaada sidaa isugu xirantihiin. Bulshadana waxaan rabnaa sidaas inaad ugu xirantihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada. Kormeerada iyo wada shaqaynta insha Allahu tacaala waa joogtay doonaa, waa wada shaqayn doonaa. Taleefanadana inii furan, xilli kastaa nala soo xiriiri kartiin. Waa kan agaasimaha xiriirka degmooyinka. Subaxi waagu hadduu baryana qofka ugu horeeya oon la hadlaa asaga waa. Haddaan hameenkii jiifanayana waqtiga aan jiifanayo qofka ugu dambeeya oon la hadlaa asaga waa. Intaasna waxaan ka wareysanayaa oo aan isku dayaa inaan maaragta xogtooda aan ogaado degmooyinka iyo waxa dadku ay xaaladda ay ku sugan yihiin. Dowladdoo dhan waa idiin soo wada jeedaa. Maanta hadda xafiiska ra'iisul wasaarahan joognay, daraad waxaan joognay kii madaxweynaha. Intaasna waxaa laga hadlayaa oo madaxdoo dhan ay ka hadlayaan gobolkan Banaadir culayska ay soo saarayeen hadda Shabaab. Mideeda labaad, arrin kaloo waxaa jirta oo ay nimankaasu barabagaana oo ay fidinayaan oo iyadoo maaragta wax tabarahoo ay hayaan iyo wax awood hayaan aan la arag, inay dadkii fariimo usoo dhiibayaan oo dadkii fariimo ay dhex marsiinayaan oo dadkii ay cabsi gelinayaan oo laleeyahay halkaana la qarxinaya, halkaana la gelaa. Waa ha la fool jignaado, ha la soo jeedo, laakiin waxaa la rabaa iyadoo la shaqaynayo oo qofna aysan cabsi gelin in la shaqeeyaa la rabaa. Inayna cabsi geliyaan lama rabo. Sideeda dagaalaan ku jirnaa, dalku dagaalu ku jiraa. Dagaalkaas dalku uu ku jirana dad badanaa ku dhimanayo, laakiin Ilaahay idanka Shabaab annagoo iska xorayna ayaa maaragtay inta soo hartay aa sharaf iyo qiimo ku noolaanayda. Dadkeenna maanta annagaa mas-uuliyiin u ah. Waxaan rabnaa aan ku dhimanno, aan ku naafowno, laakiin waxaa la rabaa inta naga dambayda inay sharaf iyo qiimo ay ku noolaadaan. Annagaba maanta inaan halkan joogno, Shabaab magaaladan oo dhan ay haysan jireen, dalkoo dhan ay haysan jireen. Dad annaga naga horreeyo madax ah aa u qumay, la dagaalamay, maantay ilaa iyo hadda dagaalka lagula jiro ku wada, maalinba meelay soo joogto. Adinkaa maanta dadkii mas-uuliyiin u ah, waa inaan sidaasoo kale ula dagaalanaa si dadkan bulshadeenna inta soo hartay, intay ku dhimatay jihaadkaas maahan, inta soo hartay si ay nabad ugu naaloodaan oo wadankooda sharaf leh u joogaan iyo iyagoo cisi iyo sharaf loo karaamo leh oo aan cabsanayn. Sidaas inaan ula dagaalana loo baahan yahay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.